Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ku wareejisay 115 bolog oo ah dhul danguuda. Madashaasi lagu wareejinayay dhulkaasi danta guuda waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha deegaanka, duqa caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud iyo barasaabka gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda.
Ninkii tuxumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Haddii in badan sida ay xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen in xan iyo hadalle ay jireen, wixii aanu ka shaqaynaynay wixii u horreeyey oo waxaan u gudbinay tiradii maayarka ayaa og iyo xogayaha oo idiin faahfaahin doona, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa hal baloog sagaal waa sagaal beerood meesha sagaalkaa beerood wixii ka go'ay in aanu gacanta ku hayno, maayarkana tiradii aanu u gudbinay isaga lagala xidhiidhi doono.
Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay ciidanka iyo shaqaalaha in la dejiyo dhul ayaa la sameeyey. Markaa waxaanu qoondaynay shan meelood oo magaalada ka mid ah in shantaa meeloodba loo qaybiyo. Sidaan xumay qabyaaladeenu degannahay in laga baxo, dadkii oo isku wada dhex dhafan oo Somaliland isku dhafana la dejiyo, hadday ciidan tahay iyo hadday shaqaalo tahayba. Siyaasaddii annagoo ka duulaynaan maanta inta iyadoo dhan way halkan u joogna. Dhulkaa laydinka gooyey dhul gacan xunna ku dhici doono ma aha. Wasiirkii howlaha guudna inoo fadhiya. Tiradaa la sheegay waxaa loo habaynayaa intii dadka la dejinayey, intii iskuul laga dhisayey, intii wax laga dhisayey. Markay halkaasi inoo ballaadhatana, iminka waxaad tidhahdaan xagganna kuma tirsanin, xagganna kuma tirsanin, Maxamed Moogaa ku tirsantiin.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid.
Maanta runtii waxaa sheegteen in sagaal beerood sarfaygii laga saaray, 115 baloog oo dhul dan guuda in la hayo. Runtii waa wax lagu farxo, waa dhul aad u badan. Wasaaraddii howlaha guud iyo xildhibaanadii golaha deegaanka oo maayirka hoggaaminayay xogayahoodii way joogaan. Qorshihii madaxweynuhu uu soo jeediyey ahaa dhulka danta guud in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo dadka danyarta ah ee runtii meelaha aan munaasibka ahayn degan ee magaalada dhexdeeda in laga fuur yeelo ayaanu ku shaqaynayna aanu halkan ku nimi.
Arrinkan hore may dhici jirin in la yidhaahdo dadka danta guud waa laga jari jiray. Dadka danta guud marka laga jaro, dowladda hoose ma ka qaadi jirtay, wixii la siinay la siin jiray dee, oo si loo isticmaala loo isticmaali jiray, ama dad ha dejiso ama waxa laga dhiso ama si kasta ha tiraahdo. Laakiin marka sida waxaa loogu ballaadhiyey howlaha guud, waa la yar kaftamayaa Master Cabdirashiid Qabiye. Kolley shaki badan baa kahay malaa dowladda hoose malaa waxay ku wareejinaysaa waraabowtaag. Markaa waxaa Cabdirashiid se loo sameeyey kuwii beeraha lahaana inay taagnaadeen kurahaan waanu haynaa oo idaan moodin waraabowtaag inay tahay. In badanna waxaa laga cabanayay dhulkii ma jireen, wax ma jiraan. Saaxiibaday dowladda hoosena hore uga mid ahaan jireen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Qolyaha dowladda hoose ee xildhibaanada oo iminka aan dad isugu dhownahayn.
Dhulku hadduu banaanka yahay, dowladda wasaaradda howlaha guud baa marun mas'uulka waa kan maayarka. Hadduu carradaas yahay, carradaa dee carra adow kac, hadduu yahay halkaan joogna waa carra adow kacay, carra adow kac weeye. Annaga dowladda hoosena waxaanu ku midaysannahay oo aanu go'aan ka gaadh kolley haddii bedelkeeda leeyahay beelnofiyo garan mayna inaanu wax aan ku midaysannahay aan qabanno oo loo wada dhan yahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.